Inta u tago daawo ii qoran ku daawoobo, thank you baan maalin walba dhahayaa. Waaba nin Soomaaliya i daaweeyey. Marka ilma adeerayaalow, haantan aad idinku igu xiraysaan, idinkuna hadhow aad u dhuumanaysaan, anigu yeeli maayo. Deeq meeshuu galaan gelaya. War Deeqow, ma reerka Daarood kaliyaa la joogaysaa mise meel walba waa gelaysaa? Deeq hadduu
Hadda qol baa ka soo tagay, suruu leeyihiinoo waxay leeyihiin "Yow Deeq yaan lala hadlin, waa nin wanaagsan oo qol walba waa laga soo dhoweeyaa, ha la soo dhoweey dadkiisa ku dhex jira Soomaali ma keliya."
you see, you see, caawa makuugu soo galay qolkii Ubos? Qolkii Ubos makuugu soo gala? Qol walba Hawiye leedahay ma ku jirtaa?
Si fiican waa ka cabsana markaa iisoo gasho, waxaan ka baqayaa dhawarjibin igu samaysid, laakiinse meel fiican ag dhigta. Allah waxaa kugu farxaa, anigu waan ku taageera wallahi, waan kugu faraa wallahi, libaax baa tahay.
Ee anigu runtaan sheegaa. Anigu waxaan diidayay hal ninna in la difaaco, qabiil dhanna in la caayo. War nimankaan u sheeg waxaan galay iyo waxaan gudo. War anigu qolalka dadka islaameed markaan joogo runtaan u sheegaa, runtayna igu jecel yihiin. Hawiya waa i jecel yahay, runtuuna igu jecel yahay.
Hayso dhibaatada hayso Daaroodkan meelaha wax kugu sheegayo waa dad cuqdaysanoo qolalka Soomaalida ma aadaan, qolalka Daarood keliya ku uunsadaan marka meesha ka fahmaysa ma yaqaanaan.
Deeq Geesood maamulyuna, Deeq Geesood waa marxuume, yaanu ku wareerin.
Yaa marxuuma.
Deeq Geesood anigu Facebook baan ka wada nimid. Hameen hore intay caayay i karbaashaan leel kasta islaamahoodii oo dhan aakhiro u wada dira. Deeq Geesood iyo anigu colna ma nihin, nabadna ma nihin, waa isla soconnaa. Meelaha iyagaasaan sidii sagaa mukulaashii mukulaashu ha miiraafta meelaheeda, meelahaas anagu soo miiraafna, xero kuma xirnin. Maygna inta Daarood u qaadano, mayg lama qaadano. Shalay baad arkaysay Kay Xaraare iyo ninka la yidhaahdo iyo Maduusha markay mayga qaateen, anigii baa leeyahay hooyadaadii markay baraha bulshada ku jirtay gaalada kaniisa kan gaalada noqotay, hooyadaadii markay baraha bulshada ku joogtay kastuumaheedii suuqa wareegayay, goormaa Kay Xaraare hooyadiis baraha bulshada kastuuma ku xirata? Waa aniga waxaa la caayayo, maxaa been la isugu sheegayaa? Ilma adeerayaalo, Ilaahay ha laga yaabo, samaada garanin wixii Maduushaa lahaa. Kay Xaraaraha hooyada baadiyaha joogto qoriga saxarada isaga tirto. Ma TikTok ma taqaano, Facebookna ma taqaano, YouTubena ma taqaano. Qofkii la caayayeyna anigu ahaa oo meesha lagu caayayo iyo la hogiyey, aniguna aar goostay oo meesha soo galo raggii karbaashay. Maham hadday markii intay soo qabtaan dhihi lahaayeen mayg baanu haysanay, sheekadaa nooga kaa dhammaatay, waa iska dayn lahaa. Intay iskhaafiyeen baa rag kale la soo qabtay oo anigiina la iyasa. Markii baan Facebook baan TikTok baan live ka soo furanaya, taa idinku dhigana ogaadaan iri. Daahir Cali Sow baana i maslaxay oo raalli ah u yiri. Marka ilmaadeerayaalow, nimankiinaan mayga isu qaadanayo, hooyooyinkiin iyo ayooyinkiin caayaya, aniga Maamalyuunna layga dhigaayo Kay Xaraare hooyadiis. Kay Xaraarena maantii ma jeerteen yiri Maamalyuun ha loo dhameeyo, ha loo sameeyo, ha la cimaamado. Gabar yar oo reer Bicdiyahana oo reer Wacayso reerkooda iga sii xiga, isagoo habeenne iga xigo, buu wuxuu u soo dhejiyey, buu wuxuu game u soo dhejiyey. Maaqan cidda gameka u ciyaari doonta. Aaway gabadhii? Sow gabadhii anaa habaaray, waana dhimanaysaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, game baa loo ciyaarayaa sheegaysaa, waa dhimanaysaa.
Inaa lilah.
Haa wallahi way dhimanaysaa.
Maama, kada gabadha miskiinta.
Sow gabar eedadeed lagu garaacaya xaggee lagu arkay? Muxuu iiga garaacay? Anuu inaan laangaabahayo guray Wacaysahay waa u sheegay. Muxuu gabadha eedada aanu ahay iigu garaaca isagoon eedo u ahay?
See waay taas?
Hamayn bay iga laangartahay yiri.
Najma Jaamaca maxay ahayd?
Maya, Najma Cudoon ma ahan. Maya, Najmadan miskiinta maa reer Bicdiyahan weeye.
Waay midda waxaan sheegayaa.
Waa gabar reer Bicdiyahana, waxaa la dhahaa Raxma Rows baa la dhahaa baa la yidhi. Dadaa naqaanaba ma ahan.
Waa dad uu soo samaysta, dad soo samaysta, waay dad uu soo samaysta.
Okay, asagaa inta soo samaystay buu markii la yidhi Maamalyuun hala cimaamado buu inta orday buu keenay. Gabadha anigu waa habaaray, waana dhimanaysaa. Marka alla maxaa qofaan habaaray balaaya ku dhacday, asagaana u soo jiiday. Marka ninkii saas ahaa oo aniga saas ii baabi'inayey oo raggii ka hor yimid aniga caleemasaarka iyo kulligood reer Bicdiyahan bay ahaayeen oo igu diray reerkan, haddana asagii dartiisa aniga la ii caayay iyo waagaan idhi gaalaa noqday iyo wixii oo dhan buu meesha u keena ma dhuustaa. Marka waxa weeye ilmaadeerayaalow, anigu weji idinkuma haystee reerahaas Hawiye, wallaahi bilaahi tallah.
Ma dhuusta, ma dhuusta miyaa dhahday?
War kada Deeq Geesood, adiga adigu de maamadu waxay doonta dhaysaa, xor wey adigu, laakiin nagada maama hadda haddii cimaama Daarood kuusoo dejiyo ka war
Ma dhuustaabaa idhi. Asaguna waa dhahay haddii la iisoo dejiyo waa waxaan waaye irarta markaas. Ha irarta, laakiin imaamad inta iisoo dejisaan car Daarood ha cimaamado.
intee kugu filan
Wallaahi Daarood intuu iyasaayo inaana xero u gelaynin inta iyasayaan. Haddaad cimaamad saadu madaxweyne caawa ma tihid, car cimaamad inta iisoo dejisid weliba ha ii sheegine, habeen ku dhacaya sabarays iiga dhig, loogadana soo samaysta. Been maxaa lasugu sheegaa?
Waa jaahil laga waxaan jaahil Boosaaso laga keenay baadiyaheeda, waxaa kaloo ogeyn dhishii Islaam marna waxaa dhahay surprise surprise aan u samayno.
I don't care. Anigu waxaan rabaa, anigu I don't care, I don't care.
Madaxweyne waxa kama ogi kan.
Waxaan rabaa adiga waa gartaayoo de in adeerkaabaa la loolamaya. Marka waa xanaaqsan tahay masayrka
in adeerkiise war anaa u talinaya reerkan reerkan Ilaahay ka suko, wiilka dusha u talinaya.
Hore aad baa idin salaamay sheekhow iyo maamada.
Adeer waa kaa qaad, soo dhow.
Maya, asaga waxaa kula loolamayay kii muxuu magaciisii Murtimaal.
Kee?
Marka Leelkasaha wax ka xun badan lama arko. Murtimaal bay ilma adeer yihiin de, soo Leelkasa islama aha.
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Ba
War dadkan waa loo talinaya, dadkan waa loo talinaya, dadkan waa loo talinaya.
Kan wixiisu waa afgembi iska sheegasho ah oo Cusmaan Carab baa soo saaray, laakiinse ninkaas waa boqortooyada waa madaxweynaha Daarood Murtimaal.
Anu afgambi baan ku haystaaye. Kee?
Madaxweynaha Daarood
wakaasa anigu hadda ma ka soo saaray afkiisa bum.
Kee ah?
Murtimaal, Murtimaal
War ilaahay
Wakaasa
madaxweynaha ka dambaysa hoos fariista. Maxaa dad ugu qaranaysaa oo wasab xalay ku wada jirnay?
Mareexaan bay wataa, haa, Leelkase, Leelkase iyo Mareexaan.
waa maya, dadkan waa loo talinaya. Ha, maama ku soco.
Leelkase iyo Mareexaan hiiladooda wax ka hiilo badan ma arag. Anigu kabla lax isu hiilinaya ma arag. Odagiiba habaaray had inaa isciisho maan alla kuma ciilu yiri. Kuwaana waa isu hiilinayaan shurunshuurtan. Shurunshuurta Hawiye intaa raadinaysaan, shurunshuur kuwaana ah, Mareexaan iyo Leelkase iyo shurunshuur ah. Kuwaana la iska qabto. Intaa Hawiye cayrsanaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaana ugu daran, kuwaana la iska qabto.
Wareer madaxweyne, may maqashaa?
Shurunshuur waa kuwaan.
Ha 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 ha.
Ku soco.
Maamo, aad baa kuu salaamaya, Allah ku shafo. Waxa weeye Daaroodow versitina waxa way bixin maysaan. Maamadu waa in la hadashay. War haddaa ay sharaftaan oo ii cimaamadaan, steerinkaygaa ku dhiga, laakiin fara dufan laa wax duugee. Bal horta farihiina dufan u yeela. Intaa bal isla fahma. Caawo hadalkiiba waa soo dhammaaday. Maamuso intaa maahayn waxa laga hadlaya caawo dhan.
Ilaahay baan ku dhaartay hadday inta i cimaamadaan wax dee gabar anuu soor quureed 100 iyo 200 iyo 500 iyo milyan iyo aniga Daarood ka qaadan maye, gabar wixii lagu qiimayn jiray oo sharaf kaash waa runtay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Maxaa been 16 malyan baa wiil xunoo
Haddaa milyan kor u dhaafta adigu waa ka hadal.
Waa ka haragnay deeq arrintii wallahi.
xaarka iska dhaqin siisaan. 16 malyan baa wiil yaroon xaarka iska dhaqin la siiyahay. Anugu kuwin MMS ah ma kula tahay inaan wariya aniga ma qaadanayo soor quureed.
30 milyan waan 30 milyan waa 30 milyan maamo.
Wax aniga la qiimeeyo oo la yaqaano, aniga haddii la igu cimaamado oo gabar iga dhigataan, bar car aan idin gacan dhaafo. Carar waxay tirahdaan qolkaagaa lagu shirayaa, Hawiye kuuma soo geli karo.
Markaaga steerinkaaga waxa weye waa ogoshahay, soo maaha in steerinkaaga la qabto?
Car idhaha. Steerinkayga haddii anigu Daarood waa ka dhasha, anigu reer shisheeyaa steerinkayga ma qabanayo, soo ma fahminin? Daarood steerinkayga wuxuu ku qaban karaa iyagoo i qiimeeya oo i cimaamada oo inaan ka dhashay i tusa oo waxa wadna calooshayda dhexdeeda ku jira oo aysan ogeyn aan u matago u sheego oo ay ooyaan baan rabaa, oo ay ooyaan oo dhan hogayo baayo waxaas maanaan ogeyn inay dhahaan baan rabaa. Laakiin af qalalan.
Colow Axmed ma Majeerteen baa? Colow Axmed Majeerteen miyaa?
Ma waa leerkas wey leerkas.
Muxuu Raxmad baa anigu sheegtay, anigu Daarood baan idhi.
Ma waxaan ka wadaa waa iska weydiiyey, waa in waa la isbartaaye.
Horta maamo, runta maamo, anigu runtaan kuu sheegaya. Anigu cimaamad adiga ah maamo ahaan sheekhul kulli, haddii aan anigu isxilqaamo oo aan guddigayga iyo dadkayga la tashado, ilaah baana leeyahay intaa ka dhawaajisay ma gaari karo. Malyan kor uma dhaafi karno.
Malyan layguma xukumi karo.
Malyan waa in la dhaafaa miya?
2 malyan, 3 malyan gaar. Maxaan isu sheegaynaa? Dadna guriba ii gadaynin. See aniga xagala geel baan ahay, ii xukumi kartaan? War anigoo naag af weyn baan ahay, gabar yaroo maskiinaho oo mataqaanaayeto reer neefooda anigu ma ihi, naag af weyn baan ahaa.
Waa dashiisle, waxaan waa dashiisle, waxa milyankaa la weyn asaga madaxa dhab hadda bararay inaa isbitaal geeya ka baqayaa.
Wiil yaroo maskiina baa
Adkaa.
markaashu ha miiraafta meelaheeda. War anigu wariyaa caawa Daahir Calasow markuu qolkayga saarnaa, gaari baan rabaa inaan gato, $3,000 baan haystaa, 4,000 keligay korkaa iga saaran, ii soo dheji baan, wuu ii dhejin karaa, wuu ii qaban karaa. Idinkana ma ogolidin inaad qofkiina shilin siisaan, inaad yeelataan baa rabtaan sida awrarow ah. Ma awraroya anigu ahaa oo ay raranaysaan.
Daahir horta weli malyan ma kugu dhuftay?
Daahir malyan, Daahir baa Daahir wax malyan ka fiican buu igu dhuftay. Wuxuu igu dhuftay waxaan 7 sano baraha bulshada ka qaylinayay, hal wooruu i yiri oo intuu cashar ka soo qaaday Maraykanka galaadigeeyey oo accept gareeyey buu aniga approval i siiyey. Intaasaan i daaweysay. Malyan iyo 10 milyan anaa shaqaysan karaa, ma fahanteen? Laakiin Daahir ima dhaho qolka ha gelin, Daarood ha u tegin, Daarood ha yeelin, Daarood mataqaanaaye takaala noocay, weligiis ima dhihin. Daahir wuu ogyahay dhiiggayga iyo mataqaanaaye waxaan anigu galay iyo waxaan guda. Daahir waa yaqaanaa. Daahir TikTok iguma baranin, halkaasuu iga yaqaanay, ma fahanteen? Wuuna i xurmeeyaa. Awalna anaa caayi jiray, runta haddaa idin sheego, Daarood jacayl baana u caayi jiray ee wallaahi inuusan aniga waxba i oran jirinin. Ee Daarood markuu wax ka sheego baan karbaashi jiray oo inta u hiiliyaan u ordi jiray. Waa Daarood aniga i caayayo oo i dilayo oo YouTubeyada iga xiraya oo wiilasha iga laynaya oo magaalooyinkayga iga raraya oo wax walba igu samaynaya. Marka dooyino, ma waxaa rabtaa in anigu la haysta idiin noqdo oo aad iska karartaan? Dooyino, anigu ma noqon karo. Haddaa rabtaa inaad 10 milyan igu dhufataan iyo 5 milyan iyo 6 milyan oo tiraahdaa raalli ahaad.
Absolutely, absolutely, waa saxan tahay maamo.
Thank you, eedda macaan.
Absolutely, waa saxanta, waa saxanta.
Qofkii caqli lahaa anuu la tashanaya wiilkaas aniga.
Daaroodka qof markuu dhinteen taallo u dhisan, inta kaleeto waa xumeeyaan Daaroodka.
Ah.
Warma Siciidow, sii daa Siciidow.
Niyow, sidaa mascideedow kelmad baan inaa dhaho mataqaanaa Maamalyuun baan rabaa inaa wax yar dhehe Maamalyuun.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Maama Malyuun, wallaahi bilaahi tallaahi, dad caaya ma ahane. Maama Malyuun Daarood iyo Majeerteen iyo Harti wallaahi waxay xaq ugu leedahay inay taalla caawa istaajisto toos taalla in looga dhiso Garowe, barxadda Garowe taalla ah. Maama Malyuun horta in loo dhiso horta xaq u leedahay. Gabar soo halgantay, afmaal ahayd, annagoona social media aqoon, Hawiyoo aanan aqoon, Daaroodoo aanan aqoon, Majeerteenoo aanan aqoon bay ku dhex jiri jirta. Marka Maamalyuunay soo dhawow, laandheerad baa tahay, dhalinyarada yaryarka ayoo mataqaanaa iskaga kaa laalaada. Qof caanaa tahay, qof magac dheer baa tahay, qof codkaraa tahay, qof codkeedu maanta hadday qol soo furato, hadday shaksi ku dhegto, shaksigaasi iyo faamiligiisu iyo awowyaashiis ay gubanayaan baa tahay. Laandheerad baa tahay, waana lagu wataa. Dadkan dhalinyaradan khaladaadka mataqaanaa ku hadlaya afkay ka taha, ma aha niyadda kama ahan. Cid walba waa ku jeceshahay, qof kasta oo Daarooda ama Hartiya ama Kablalax maantay, wallaahi bilaahi tallaahi waxa u tahay hormuud. Gabadha keliya mataqaanaa intay maanta meel soo fadhiisato 2 saac kumbuleeda hadli kartaa tahay. Marka inaad argacaliso, hore u soco, xasha wajuud. Waxba ciyaalkan yararka iyo waxaan iyo Daahir Calasow iyo waxaan ka bax. Landheerad baa tahay. Lacagahan iyo waxaana inaad argacaliso kaama ahan baahi. Qof maanta citizen Maraykanaa tahay, lacag kasta oo maanta aad hadda right now baa inta istaagto baad 30,000 oo milyan mataqaanaa soo qaadan kartaa, Maraykan soo qaadan kartaa. Cidaa u baahan tahay ma jirto. Annagu waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Hore inaad argacaliso, marka u soco, xasha wajuud. Siidaa Masciidow.
Annagu haddaanu nahay beesha dhexe, waa horaanu maamada cumaamadnay, haddana waanu cumaamadi doonaa insha Allah. Wax ka badanna way u qalantaa. Maamadu waa hormuudkii reerka. Marka hore u socaanu leenahay, xaq baynu noogu leedahay wax kasta, aad iyo aad.
Beeshe halka haddaa ii jilciso, beeshe dhexe oo cimaamaday.
Anigu ma isaaq baa?
Beesha dhexe ii sheeg, beesha dhexe oo maamada cimaamaday ii sheeg.
Beesha Daarada ugu tun weyn beesha Ogaadeen.
Ogaadeen maamada ma cimaamadeen? Maamulina ma Ogaadeen baa ku cimaamaday?
700,000 baan gaarsiinay, waan sii badan lahayna, laakiin kaararkaa naga xidhay maalintaas.
Aniga Maxamed Cali hameenkuu qolka soo furay oo uu yidhi Maamalyuun raalli ahaw, raggii cimaamaday Ogaadeen bay ahaayeen. Yes, Majeerteen waa ku jireen, weliba Bicdyahan baa ku jiray, Majeerteen kale waa ku jiray, Leelkasa waa ku jira, Daarood badan bay ahaayeen.
Eeda annagaa ugu badnayn de libintaa noo diidin, anaaba WhatsAppka dhalinyarada ugu
Ha.
Saawaan yahay ma islaantu.
sheergareeye.
Kuma jirin Maamalyuun soo akhro, soo akhro kuma jirin.
Eedda, eedda,
Wareedha dee,
Dishiishe waa ku jireen.
ukaadi eedda, eed warukaadi heedha baalkiyo.
wareedha dee, maamadu maamada daaye dee, ha hadasho.
Eedda maanaha kuu diiday, Ogaadeen baa ugu badnaa baan ku eriya, moodan imaqlaynin. Midda kale,
Dadkan waa xil badan masjidka Cumar waa ku yeliya Ogaada keliya ahaayeen.
Midda shiishlaha igula dhuuqaya ma garat.
Halkaas Soomaalidu ka maraysaa, Daarood ka maraysaa.
maya, Ogaadeen keliya ma ahayn. Hal wiil oo reer Bicdyahana oo la yidhaahdo African Boy, raggii iigu badnaa Cawliyahan bay ahaayeen. Maxamed Subeer baa waxisiiyey. Eedda maanaha kuu diidan, waa kuu ogolaha. Mareexaan baa joogay.
Oo meeya nimankii Muuse Gumcale, Ismaaciil Gumcale, wixii aan soo dirin maad arkayn miyaa nimanka reer ciidanka ahaa maamo?
Eedda anigu niman anigu ukaadi, anigu Ogaadeenba waa isku
Masciidow islaa Ogaadeen isaaq maahee, ka xishood ba inaadan maxaa qaldan?
Dee inaadan ka xishoo maaha, laakiin Daaroodow feeri xilka
qaadayba, waxaaban ku iri.
Maya, Ogaadeen Ogaadeen waa Daarood weeye, maamaduna Daarood bay kusoo
hadda Daarood iisug xilka inaadeer Daarood ayadoo la yahay yaa haddana jifooyin la kala yahay niyow.
Ukaadi eedow, maya, qofku hadduu horta sideedaba qof la hadlaayo ii daayi, anigaa qancinaya. Eedow, haddaan ku iri.
Habar dhegeyso, iisug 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 eeda qaali feeri ayadoo Daarood la yahay yaa haddana jife la kala yahay. Reer kasta oo Daarooda maamadu xaq bay ku leeyihiin inaadeer. Annagoo qaybtanada haddaanu ka soo baxnay dee Dashiishlo maanta xilkii Daarood idinka hayee, idinka la idinga baahan yahay cumaamadka ku xigo.
Okay, halkaas objection baan kaa iri, halkaas su-aal baa ka socota. Qolka Maxamed Cali oo mara oo Wagardhaca furay, Ogaadeen saaxiibadiisa ama ehelkiisa oo Daarooduu keena. Haddaad leedihiin annagaa qol kuu soo furnay oo Ogaadeena oo isxilqaanay, anigu eedda ma arag meelaad igu xilqaanteen, laakiin qol Maxamed Cali furay waa nimid oo gifti baan bixinay, waa kuu ogolaha, waa kuu ogolahay eedo. Factigu waa facti, lama diido. Ogaadeen gifti waa isiiyey, okay. Majeerteen waa isiiyey, okay. Leelkasa waa isiiyey, okay. Mareexaan baa isiiyey. Daarood bay ahaayeen wixii.
Dishiishe iyo Dishiishe iyo Dhulbaantana ha ka reebin.
Ma arag anigu dashiish, ma arag anigu Dashiishiya Dhulbaante
Asaga Daarood ugu lacag badane.
Dashiishla kuma jirin maamo, aad iyo aad.
iyo Suwaaqroon iyo Suwaaqroon midna ma arag, iyo Dhulbaanta iyo Suwaaqroon anigu midna ma arag.
Iyagii baaba caadi.
Ku jiraana ma ogi, ubaxyo soo diraana ma ogi, laakiin anigu maba
Ana
Waa jini bari baa giftar waa
kala saarin.
Xali Dulan oo salaamay, madaxweyne waa soo galay. Horta maamo, maya, dish habeenka kugu direen, Dhulbaanta badanna waa kugu diray habeenkii.
madaxweyne ogsalaamayna.
Laakiin Dadku waxaa moodaa badankood waxa
1 milyan ma lay gaarsiiye? 1 milyan ma lay gaarsiiye?
Dee 700, 700 waa iska milyan bay ahayde.
Maamalyuuney, boqor dhegayso. Meelay ka dhowda hadda ogaaday. Dhulbahante 1 milyan, Majeerteen 1 milyan, Ogaadeen 1 milyan, Mareexaan 1 milyan, Leelkasaha 1 milyan. Saasaa ku heli kadhaa dhowrka milyan. Midba habeen 5 habeen isku xigto. Ogaadeenkaa iloobay, Ogaadeenkana 2 milyan ama xaqirta inuu Leelkasaha ka yar yahay, Leelkasaha 2 milyan u dirayaaye.
Hadda maamalyuun
Annagu milyan waan ku dhaweyna waagii hore. New anigu waxaan qabaa
War hadda wixii tegey, wixii tegey, wixii tegey, wixii tegey waa hal bacaad lagu dhisay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan.
Deeqow.
Tagay waa lacag, waa cunis wey hadda kow.
May, dhib ma laha, dhib ma laha, laakiin dhib ma laha, waan ogolnahay. Laakiin anu hadda waxaan qabaa maadaama Dashiishle kursigii Daarood ay iyagu ka fadhiyaan, inay Dashiishle isxilqaamaan, iyagu milyanka noo bilaabaan. Qabiil kasta Ogaadeen waa laga keeni, Dhulbahantana waa keeni, Majeerteena waa keeni, Leelkasa iyo oo jifa jifahana waa keenaya. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye xilka yaa haya hadda maanta Daarood. TikTok markaan joogno waa Dashiishle, Dashiishle inay bilaabaan weeye aad iyo aad.
Horta niyo mid baa jira.
War magacu waa Dishiishe Masciideedu.
Horna wax doon hadha naga daadnaniyo waxaa macnaha ka dhex raadinaya. Niyo midaan kuu sheegaya.
Magaca naga hadlay.
Horta midaan kuu sheegaya.
Xaal baan ka bixinayaa.
Inaad horta habeenkii qolka lagu cimaamadaya anigu waa joogay, ciwaan GB brafadaan ku daawanayay. Lacagta inta ugu badnayd hadda gabadha giftiga disha waa dirtay, disha kuweyn bay ahayd, waa dirtay dhowr iyo toban libaax bay dirtay. Waxay Dhulbaanta waa direen, maamadu labadiiba waa ka reebtay disha.
Dhowr iyo hee.
Disha Dhulbaantaba taakaysaa ugu qabatay dhowr iyo
Oo eedow.
Dhowr iyo toban libaax wardasha diray.
Eedow, dhowr iyo toban libax haddii la isiin lahaa, Dashiisha keliyaaba 700 bixin lahaaye. Eedow, ma Ilaahay ka yaafti, xaggee lacagtaasu aaday? Ma akoonka waxay ku dhacday Maxamed Cali?
Ma wallahi
Ma akoonka Maxamed Cali bay ku dhacday? Kayga kuma dhicin.
Waa macquul qolalka inay ku khaldameen, laakiin horta libaaxyo badan waa direen dishiisha habeenka.
Alla Been badana eedow. Ilaahay ka yaab.
Wallahi waa direen. Hadda wata dishishaa kuusoo diray, dishishe dishaa kuusoo diray, disha kuweyn.
Diyaarad diray, dasha diyaarad diray.
Waa dishaa kuusoo diray.
Disha.